Ciyaaryahanka ay xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Bruno Guimaraes, macalinkiisa Eddie Howe wuxuu ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay ka shaqeyn doonaan inay haystaan ciyaaryahankani. Markaad haysato ciyaartoy noocan oo kale sida Bruno Guimaraes, waxaad ku fikiraysaa inaad sii haysato. Isagu waa ciyaaryahan heer sare ah, waan jeclahay kubaddiisa, waxaan ka shaqeyn doonaa ama isku dayi doonaa inta karaankeena ka harsan inaan sii haysano, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Eddie Howe, kadib markii la weydiiyey su-aal la xiriiro in ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes uu doonayay inuu kooxda ka tago, sidoo kalena uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arrintan horta waa uu markaas sidoo kale qiray. Wuxuu leeyahay: waa ogahay in Guimaraes uu doonayay inuu isbedel sameeyo, laakiin asaga mararka qaar wuxuu noo muujiyaa inuu doonayay inuu kooxda sii joogo, haddana qaarkooda waxaan ka maqalnaa meediyaha inuu doonayay inuu kooxda markaas sidoo kale ka tago. Waxaan u malaynaynaa inaan doonayno in asaga aan sii haysano, maxaa yeelay waa ciyaartoy aad u wanaagsan. Markaa haysato Bruno Guimaraes oo kale waa dagaalami kartaa, ayuu sidoo kale leeyahay, wayna adag tahay ciyaartoy asaga oo kale inaad gacanta markaas sidoo kale aad ku dhigto. Marka ninkii macalinka lagu magacaabo Eddie Howe wuxuu sidoo kale leeyahay Bruno Guimaraes asaga wuxuu noo muujinayaa inuu kooxda rabo inuu sii joogo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan xiise ba'an ay ugu hayaan, sidoo kalena lacagta ay ku rabto kooxda Newcastle waa 150 milyan, halka Arsenal ay doonayaan 85 milyan in ciyaaryahankan ay ku qaataan. Laakiin Guimaraes qudhiisa wuxuu doonayaa inuu isbedel sameeyo, kana tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle, kuna biiro kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Arsenal markaas sidoo kale lagu magacaabo. Macalinka Eddie Howe kadib kulan saaxiibtinimo Newcastle ay 4 gool iyo gool ay ku adkaatay, wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan ka waran ninkii Guimaraes ahaa kooxda oo kasii socda. Wuxuu leeyahay marka asagu waa ciyaaryahan aan aad u jeclahay, wuxuu rabaa inuu kooxda sii joogo, ma ka hadli karo waxyaabaha kale, laakiin markaa haysato Guimaraes oo kale waxaad haysataa kalsooni weyn, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo Eddie Howe. Liverpool Barcola uma baahna, waxay u baahan tahay booska ninkii bedeli lahaa Maxamed Saalax. Jamie Carragher ayaa weerar afka ah ku qaaday kooxdiisa hore ee Liverpool, wuxuuna arrintan ku tilmaamay in Liverpool ay sameynayso waxyaabo lagu qoslo oo kaftan ah ee suuqa markaas sidoo kale kala iibsiga. Jamie Carragher oo falanqeeya ah, sidoo kalena Liverpool hore usoo maray, kaftan usoo noqday, difaacii hore Liverpool, wuxuu leeyahay Liverpool waxyaabaha ay sameynayaan qaarkooda waa waxyaaba lagu qoslo, maxaa yeelay Liverpool Bradley Barcola uma baahna ee waxay u baahan tahay ninkii bedeli lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Carragher ayaa shaki weyn markaasi ka muujiyey qorshaha Liverpool ee la xiriira doonista ciyaaryahanka Paris Saint-Germain ee Bradley Barcola. Halyeeyga Liverpool wuxuu sheegay in Barcola uusan ahayn ciyaaryahan ku habboon oo bedeli kara Maxamed Saalax. Carragher ayaa xushay in Barcola uu inta ugu badan ka ciyaaro garabka bidix, halka Liverpoolna ay hadda markaas sidoo kale ay yacni uu dhib ka haysato garabka markaas sidoo kale midig, ayuu leeyahay ciyaaryahanka markaas sidoo kale hore ee Liverpool, falanqeeyaha lagu magacaabay Jamie Carragher. Hadda wuxuu ku tilmaamay in waxyaabaha Liverpool ay suuqa ka sameynayso iyo jiliinka ay ka wadaan, wuxuu taagan yahay wax la aqbali karo maahan, maxaa yeelay Liverpool looma dirin garab bidix ee waxaa loo diray, ayuu taagan yahay, garab markaas sidoo kale midig ninkii bedeli lahaa wadaadkii Liverpool, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Booskaasi waxaa ka ciyaari kara sida Gakpo, Wirtz iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nohoma. Wuxuu sheegay in dhibaatada dhabta ah ee kooxda ay tahay garabka midig, maadaama aysan haysanin ciyaaryahan si dabiici ah booskaas ugu ciyaari karo. Asagoo markaasi ka hadlayay arrimahaasi, wuxuu sheegay in haddii Wirtz loo ciyaarsiiyo number 10, Szoboszlai dib markaasi yacni qadka dhex loogu celiyo, taasi waxay abuureysaa su'aalo ku saabsan isku tiirdhinaadka kooxda, ayuu sidoo kale leeyahay. Ugu dambeyn, Jamie Carragher wuxuu ku adkaystay in Liverpool ay si degdeg ah ugu baahan tahay garabka markaasi midig, oo wuxuu taagan yahay ma ahan inay isku boojeeyaan garabka markaas sidoo kale yacni bidix. Magaca Messi ayaa mar kale lagu arki doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona kasoo muuqan doono wiilka uu dhalay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi, weliba curidkiisa ee Thiago Messi ayaa bisha November wuxuu si rasmi ah ugu biiri doonaa una xiran doonaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybta da'da 14 jirada. Isla markaana ciyaaryahanka lagu magacaabo Leo Andres Messi ayaa warkan xaqiijiyay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan war markaas sidoo kale arrintaasi aysan ka soo saarin. Waxaa isoo taraya warar sheegaya in Thiago Messi oo ah wiilka curadka ah ee Leo Andres Messi uu dhawaan bilaabi doono safarkiisa cusub ee kubadda cagta, isagoona ku biiri doono kooxda da'yarta ee Barcelona da'da 14 jirada marka uu gaaro da'da 14 sano, iyadoona hal sano markaas sidoo kale ay ugu harsan tahay. Haddii arrintan ay rumowdo, waxay calaamad u noqon doontaa in qoyska Messi uu sii wadi doono xiriirka qoto dheer ee uu kala dhexeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Lionel Messi uu markaasi ku noqday halyeey weyn oo kubadda cagta, weliba guulal waaweyn markaas sidoo kale uu ku gaaray. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay ama ay soo saareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Messi ayaa si yacni maldaan u xaqiijiyey in magaca Messi mar kale lagu arki doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan waxaa la leeyahay kooxda 14 jirada, isagoona ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Messi oo ah ciyaaryahan da'yar ah, sidoo kale taalanti ah, weliba kooxda kubadda cagta Inter Miami da'yartooda 13 jirada ayuu hadda markaas sidoo kale ka tirsan yahay. Bisha November ayuu la midoobi doonaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu xiran doonaa. Marka waxaa la leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona qaarkood arrintan hore ayay u saadaaliyeen, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Messi oo uu yahay nin da'yar ah, sidoo kalena wadada aabihiisa markaas sidoo kale laga arkayo markuu kubadda ciyaarayo, qaabka ugu ciyaarayo, waxaa la leeyahay waa sida aabihiisa oo kale. Marka Messi asaga naftirkiisa wuxuu leeyahay wiilkayga magaca markaas sidoo kale Barcelona ayaa mar kale lagu dhex arki doonaa, laakiin Messi ma aan, waa Thiago Messi ayaa la midoobi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin qaybta 14 jirada ayuu ku biiri doonaa, kadibna ninkan La Masia ayuu soo mari doonaa, waxaana markaas sidoo kale la aaminsan yahay inuu noqon karo ciyaaryahan weyn sida aabihiisa oo kale.